Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameyneynaa face mask aad iyo aad u fiican, anti aging ah, wejigana tight kaaga dhigaayo, nafaqa aad ka heleysid oo wejiga vitaminaad aad ka heleysid, qurux iyo cadaan iyo dhaldhalaalna ku siinayo oo heer sare ah, maasha Allah. Face maskkan, walaalahay, wuxuu ka kooban yahay saddex shay: ukun, bataati iyo vanilla aan ka sameyneynaa. Vaniladana waxaa waaye carfin waaye, laino ukunta waxay leedahay sideedaba ur yaray leedahay, calashaan saas waaye waxaan vanilada ugu shubayno, insha Allah. Marka hadda soo dhawaada, daawasho wacan. Ukunta waxaan ka isticmaalaynaa qaybteeda cadda ah. Ukunta qaybta cadda ah wejiga waxay ka dhigaysaa tight ay ka dhigaysaa, way jiidaysaa, anti aging waaye. Waxay u fiican tahay dadka maarkina oo face oilka leh, wejiga saliidda leh u fiican tahay, dulduleeladana waa xiraysaa. Waxay kale u fiican tahay wejiga nabraha leh, aad iyo aaday ugu fiican tahay. Bataatigane wejiga madmadowga koroo kale oo ka qaadayaa, hal midab oo ka dhigayaa wejiga, waana caddeynayaa, waa caddaan dabiici ah. Vaniilada waxaan ugu talagalnay inaan ukunta ku carfino, urta yar ay leedahay inaan ku carfino aan ugu talagalnay vaniilada, insha Allah. Hadda marka waxaan sameyneynaa bataatigan hooleynaa, bataatiga biyihiisaan baxsanaynaa, biyaha isticmaalaynaa. Bataatiga waa miireynaa, biyihiisaan ka miiranaynaa, isticmaalaynaa. Kadibna waxaan ku darsanaynaa ukunta qeybteeda cadda ah. Ukunta oo dhan ma wada rabno, waxaan qaadanaynaa ukunta qeybteeda cadda ah. Tan jaaladana ma tuureyno, insha Allah, talaajadaan gashanaynaa, waxaan u isticmaalaynaa waxyaalo kale. Marka ukunta waxaan ka baxsanaynaa qeybteeda cadda ah, insha Allah, iyo wax yar oo vaniile ah. Vaniiladana waa carfintii, wax yar, wax badan ma loo baahno. Marka waa isku shiideynaa, si fiicana u shiideynaa. Kadibna waxaan sameyneynaa wejigaan marinaynaa, si fiican u marinaynaa. Waxaan sugaynaa ilaa ay ka qalasho. Markay si fiican u qalasho waxaan ku dhaqaynaa biyo dhexdhexaad ah, yacni biyo kuleelna ma ku dhaqayno, biyo qabowna ma ku dhaqayno, biyo oo caadi ah aan ku dhaqaynaa, insha Allah. Saan oo kale hadda wejiga aan u marinaynaa. Waxaan isticmaalaynaa buraashka gacanta, waxaa ka fiican buraashka, si fiican oo kuugu marinayaa. Waa kana hadda markaan kasoo dhaqnay gacanta, sidaan kusoo baxday, qurux iyo dhalaal iyo cadaan dabiici ah, maasha Allah. Walaalahay, haddii uu idin cajabiyey videoganaytood, subscribe dhaha, like, share, commentiga noo soo qora, beelkana ha hilmaamina, insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa inoo videoga dambe, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.